Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada Bulsha TV. Waraysi gaara ayaanu la yeelan doonaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani ee talada dalka iyo laantiisa dalka Holland, Maxamed Yuusuf. Maxamed, bal marka hore kusoo dhawo Bulsha TV. Maxamed, baryahan dambe waxaa jira cabasho dambe oo laga soo celiyey EVC Soomaaliya, taasoo caqabad weyn ku noqday dadka reer Somaliland qaarkood, inkastoo dadka soo raaca diyaaradda Ethiopian Airline ay u sheegtay islamarkaana ay tiri Somaliland fiisaheeda gudaha ayaa laga qaadanaya, balse waxaa jira diyaarado kale oo caqabado dadka ay kala kulmaan kuna xidhaysa e visa. Sidaad maqlaysay, guddoomiyaha xisbiga ka ah Maxamuud Xaashi ayaa ka warramay caqabadahaas inay mar kale soo noqdeen. Bal arrintaa maxaad kala socotaan idinku, Maxamed?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wariye Cabdiqaadir Cude iyo Bulsha TV, waan salaamayaa, aad baana idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah.
Waaye.
Markaan intaa ka gudbo, weriye, su-aasha aad weydiisay niyo, dee waan arkayna hadda maalmo hore dee waa tii hawshan ay timi EVC, waxaa marka lasoo rogay, waa tii mar laga hadlay, waa tii dantay, haddana hadday soo celiyeen Imaaraadku weeyaan, cilad kale ma jirto, waa shirkadda Fly Dubai weliba weeyaan.
Waaye, maxay leedahay markaa?
Dadkii waxay ku xaniban yihiin airportkii bay ku xaniban yihiin Fly Imaaraat bay, marka terminal 2-ga ay ku xaniban yihiin dadkii.
Marka maxay weydiinaysaa dadka diyaaraddu?
Waxay leedahay fiisa keena bay leedahay, fiisa keena meesha ma fiisa ma dalkayga fiisa laga qaaday, Somaliland baan u socdaaye.
Fiise maxay? Fiise nooceeyay leedahay keena markaa dadka?
EVC online-ka inaad ka soo goosateen keena.
Kii Muqdisho?
Haa, kii Muqdisho ah.
Way dadka diyaaradda Etoobiya soo raacaya miyay la kulmaa caqabadaha?
Maya, Etoobiya ila waa tii badheedhay ee tiri Somaliland iyo Soomaaliya labay kala tahay. Somaliland ee travel gudaha laga qaadanayaa, markaa anagu diyaaraddeeda way soo raaci karaan, transna waa lagu ahaan karaa Addis Ababa, bacdeen Hargeysa ka qaadanaya fiisaha laga siinayaa. Markaa Etoobiya way ka badheedhay, sida qaaradda Yurub oo kale waxaa ka badheedhay Germany, wadankan weyne qaaradda Yurub ka mid ah ee Germany.
Muxuu sameeyey Jarmalku markaa?
Yes, wuxuu yidhi Somaliland ciddii ku socota ama dalkayga baasaboorka dadka haysta ee Somaliland aadaya Somaliland, fiisaha waxay ka qaadanayaan Hargeysa iyo Berbera iyo halkay laga galo Somaliland bay ka qaadanayaan. Markaa kuma dadkii u socda Muqdisho unbaa fiisa aanu ka rabnaa bay dhaheen.
Marka wuxuu leeyahay Jarmalku Somaliland wixii tegaya Somaliland bay qaadanayaan, annaga waxba nagama gelin, Muqdisho layskuma xidhi karo. Ma saasaad ka wada miyaa?
Yes, saasan ka wadaa, waana caddaan oo waxaan ku waa meel kasta waa laga raadin karaa, waa laga helaya, 100% weeyaan warkaasi weeyaan.
Waayahay, Imaaraadka iyo Somaliland xidhiidh weyn bay leeyihiin, aduu xisbiga talada haya Wadani baad ka tirsan tahay. Marka maxay tahay diyaaradda Fly Dubai caqabada haysata ee ay ugu hoggaansamaysaa Soomaaliya oo ay u raaci leedahay shuruucda Somaliland?
Anigu ma garanayo. Maalin hore waxaa hadlay wasiirka duulista iyo hawada Faad, uu hadlo BBC da u warramayay, moogtahay.
Waaye.
Waan kala hadalay buu yidhi Imaaraad, waan ka wada hadalay inaan inaanaan e-visana khuseyn annaga, aan fiisa ka bixinayno, aan Hargeysa ku siinayno, waanay ogyihiin shirkadda Fly Dubai. Waxaan leeyahay shirkadda Fly Dubai ha la joojiyo, ha lagu mudaharaado magaalada Hargeysa iyo gobolada oo dhan dalka. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa meeshan maaha Muqdisho dee, ee waa Hargeysa, Somaliland. Dadkii way dhibaataysan yihiin, shirkadda in albaabada loo laaban doonina.
Maxamed, adigu xisbi Wadani ayaad ka tirsan tahay, mas-uul ayaad tahay, xisbiga talada dalka ayaad ka tirsan tahay. Marka laga tago shacabka, dalku miyaanu dowlad lahayn oo aanay ahayn in dowladdu ay tallaabo ka qaado? Sidee bay shacabku tallaabo u qaadi karayaan maadaama joogto dowladdii ay doorteen?
Dowladdu way joogtaa, waxaa u muuqda, I don't know, anigu ma garanayo de wuxuu wasiirku ilaa hadda uga hadli lahayo arrintan dhacaysa, waayo wasiir baa loo doortay, wasiir bay ayaa wasiir Faad baa dee duulista iyo hawada, wasiirkii duulista iyo hawada ah inuu ka hadla ay ahayd. Dee maxaa wayba shirkadani dadka ay nafta ugu keenaysa? Waayo airportkii Dubai wuu buuxaa, Somalilanderka halkaa ku xaniban ee qaar aan lacag haysan ee waxooda hadday doonaan soo wada dirsadeen ee aan lacag kaasha haysan ee hoteelada jiifa ee qaar airportka dhexdooda jiifa, way ogtahay, way arkaan, ee dee maxay uga hadli laayihin?
Waayahay Maxamed, maxaad caddayn u haysaa inay tahay sheekadu Fly Dubai? Ma la hadashay cid ay ku dhacday? Miyaad la hadashay cid diyaaradda saare ama terminalka Imaaraadka imika jooga? Maxaad ku caddaynaysaa markaa?
Waxaan ku caddaynaynaa dad badan oo Dubay jooga ayaan la xidhiidhnay oo jooga.
Oo ay ku dhacday oo Holland ka soo dhoofay oo Germany ka dhoofay. Markaa dee waxa caalamka imika horumar buu gaadho, waxa ma qarsoomaan mogtay. Sudhadka markaad meel walba ay wax yar ka dhacaan, waxaa lasoo dhigaya social media. Marka waa wax dhaba oo jira weeyaan. Shirkadda Fly Dubai caqabad weyn bay ku tahay Somaliland. Waxaa leeyahay shirkaddan anagu horta imika New York baa soo dhow, dadku way soo wada laabanayaan, tigidadii baa u wada go-an. Dee waxay doonayaan in dalkii la yimaado sanadka cusub ama December la yimaado. Waxaa leeyahay dadka shacabka waa Dubay, ciladu waa Dubay, waa Fly Dubai weeyaan, waa Dubai weeyaan.
Iminka Maxamed, adigu dalka Holland ayaad joogtaa, bilaa e visaha Soomaaliya ma kaga soo bixi karaysaa iminka adigu oo Somaliland toos ma u iman karaysaa?
Yes, waan u imiraa Jarmal, meel central deganahay, Amsterdam Schiphol Airport iyo Dusseldorf iyo Brussels Airport intaba waan u dhexeeyaa. Mid waliba 100 iyo dhowr iyo 20 kilomitr buu ii jiraa. Jarmalka igu dhow waan kasoo dhoofi karaa oo anigoo Holland jooga. Ethiopian Airline haddaan soo raaco, dee maxaa ii diidaya? Oo fiisa igama rabto aniga Ethiopian Airline markaan soo raacayo Jarmalka soo dhoofiyo, dee aad saba transit ku noqonaya, Hargeysa imanaya dee, waayo Dubay ha qaadato wixeeda dee.
Marka waxaad leedahay e visaha Fly Dubai unbaa u hoggaansatay.
Yaa, Fly Dubai unbaa weli ku dhegan oo le aniga computerkaygu ku jiraa bay leeyihin.
Marka maxay tahay tallaabada loo baahan yahay in la qaado markaa si caqabadaas, maadaama dadka qurbaha ku maqnaa ay dalkii hooye imanayaan Somaliland, ee suurtagal aan ahayn in qof reer Somaliland ee Muqdisho fiisa u doonto, laba daloo kala gaar ay yihiin? Maxay tahay markaa tallaabada ku habboon ee ay xukuumaddu qaadi kartaa, tala ahaan haddaad u siiso?
Dee xukuumaddu waxay u dooratay, u cugatay wasiir bay cugatay.
Waaye.
Wasiir ayay u cugatay, dee waa wasiir Fa'aad weeyaan. Markaa anoo ixtiraam weyn u haya, dee waxaa leeyahay mudane wasiir, Dubai waad joogtay maalmihii dhowtoole, kontaragayaa bixinayseen oo airportka waa joogteen oo Imaaraadka waa wada joogteen. Dee waa ina ka hadashaan hawshan oo aanay mar dambe dhicin oo imkana xaaladan inaad soo fargelisaan. Waar wuu buuxaa airportka, in badan oo aan hadli karayn baa joogay magaalada, way buuxdaa Dubai oo waxaan ku intaasoo qof aa ka reebay diyaaradda, ma garatay? Marka anu waxaan u malaynaya inay ku qanacsan yihiin intan soo raacaysa uun dee, intan soo raacaysa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Maxamed.
Midda kale, waxaa qofkii tigidka waxaa laga yaabaa inaanu firse keliba aanu ku jirinba oo uu soo goostay, uu isleeyahay dee waad iska nabad tegaysaa moogta. Firse keliga inta badan waa extra lacag saa'ida weeyaan. Dee qofkii tigidadii, dadkiiba tigidadii baa ka wada gubanaya.
Waay, marka caqabad weyn baa halkaa ka haysta reer Somaliland.
Caqabad weyn baa ka haysata. Mudane wasiir waa inuu ku hadlo arrintaa oo war cad ka soo saaro.
Aad baad u mahadsantahay, Maxamed. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Yuusuf oo jooga dalka Holland, islamarkaana ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Wadani, oo ka hadlay caqabadaha e visaha Soomaaliya ka haysta reer Somaliland, isagoo si gaara u sheegay in diyaaradda Fly Dubai ay dadka ku xidhayso fiisaha, balse Ethiopian Airline ay ku xidhayn, isagoo ugu baaqay xukuumadda in arrintaasi deg deg lagu qabto, gaar ahaan wasaaradda duulista iyo hawada.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.